Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Muqdisho oo la daalaadhacaysay weerarada Shabaab iyo ciyaal weerarada. Hadda waxaa ka dilaacay koox qowlaysata ah oo dhacaya waalidiinta ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee dugsiyada sare. Ra-iisul Wasaare Xamsa aad ayuu kaga dayriyey amniga Muqdisho, waxaanuu shaaciyey in halis ay soo wajahday mashruucyo dhowr ah oo la qorsheynayay. Dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyadeysay dhimasho ka dhacday kiniisad ku taalla dalka Masar, iyo Hirshabelle oo rikoor u dhigtay maamul goboleedyada kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa magaalada Muqdisho ka dilaacay koox qowlaysata ah oo dhacaya waalidiinta ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee dugsiyada sare. Kooxdan oo iska dhigaysa inay maamulaan jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa soo wacaya waalidiinta ardayda, iyagoo ugu bishaareynaya inay u hayaan ardayga ay waalidka u yihiin waxbarasho jaamacadeed oo bilaasha. Kooxdan oo magaca ardayga iyo waalidka haysata ayaa telefoonka waalidka waxay ugu sheegayaan inay yimaadaan xarumo aanay lahayn jaamacadaha si ay u buuxiyaan shuruudaha aqbalidda jaamacadda, islamarkaana ay soo qaataan ID-ga uu ardayga imtixaanku ku fadhiistay iyo lacag gaaraysa $35 oo lagu diiwaangelinayo ardayga. Hooyo Xaawo Shariif Nuur oo dhashay Maxamed Deeq Cabdisalaan Maxamuud, kana mid ah ardayda sugaysa jawaabta imtixaanka dugsiga sare ee kooxdan telefoonka ka waceen, waxaanay ku wargeliyeen in wiilkeeda uu ku guulaystay jaamacadda bilaasha, maadaama bay yidhaahdeen uu ka mid noqday ardayda gudubtay. Ha yeeshee, hooyo Xaawo Shariif ayaa ku wargelisay kooxdan soo wacday ee qowlaysatada ah in aan la soo saarin natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare, sidaa darteedna uu galay shaki markay la xiriirtay dad badan. Hooyo Xaawo ayaa ka mid ah dhowr waalid oo sidan oo kale la kulmay, kuwaasoo qaarkood la sheegay in kooxdan qowlaysatada ah ay dhaco geysteen. Waxay kooxdan burcadda bilaabeen dhaca dadka kahor intaan si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka. Arrintan oo la yaab ku noqotay waalidka ayaan waxwar ah waxaan ka hayn wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah waalidiintii ardayda Soomaaliyeed oo nala soo xiriiray ayaa codsaday in dadka Muqdisho looga digo inaysan ku kadsoomin kooxahan qowlaysatada ah oo hab cusub u dhacaya waalidiinta. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay dhimasho ka dhacday kiniisad ku taalla Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay kaga tacsiyadeynayso dowladda Masar dhimasho ka dhacday kiniisad ku taalla Masar oo dab uu qabsaday shalay. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay murugada la qaybsanayso dowladda Masar iyo shacabkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa caafimaad degdega u rajeysay dadkii ku dhaawacmay kiniisadda. Ugu yaraan 41 qof ayaa ku dhimatay dabka ka kacay kiniisadda ku taalla magaalada Giza ee dalka Masar. Dabkan ayaa xiray halka laga soo galo kiniisadda, iyadoo uu sababay isbuurasho, sida laga soo xigtay ila xogogaala. Waxay wararku intaa ku darayaan in inta badan dadka ku dhintay ay carruur ahaayeen, dhowr qof oo kalena ay ku dhimatay dabkaasi. Waaxda dabdamiska ayaa sheegtay in dabka la damiyey, lamana oga waxa dhabta ee sababay dabkaasi. Geysta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kaasoo hadda uu ku yimid hakad ballaaran. Xamse Cabdi Barre ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay in dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar uu ku istaagay magaalada Balcado. Ra-iisul wasaaraha ayaa sababta waxa uu ku sheegay inay la xiriirto amniga waddadaasi, waxaanuu xaqiijiyey in la dhaqaaji waayey dhismaha laamigaasi.
Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in halis uu ku jiro in gebi ahaanba uu istaago mashruuca dhismaha waddadaas oo uu ku tilmaamay in laba jeer lasoo cusboonaysiiyey. Waxaanu intaas ku daray in dowladda maalgelinayso ay dalbatay in laamiga inta ka harsan lagu dhiso Muqdisho.
Amniga marka magaaladiina waa amni, ogow, dagaallo waaweyn kama socdaan, ciidamo meel fadhiyo oo jira ma jiraan, waa amni. Marka waxaan u baahan nahay amniga noocaasa saan u xallin lahay inaan u baahannahay. Waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabarh u baahan tahay. Ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno, aan hadeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex baxa, ciyaal weero meelaha uu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowga halkan uu ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqayno. Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saaran yihiin inay dhahaan war Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda ay ku soo celino. Marka intaa aan sheegaya waa ila fahmaysaan, laakiin ummadaha mararka qaarkood sibaa loo yar nasakhaa. Waxaa dhici karta inaan si u nasakhannahay. Marka tawbay ka bilaabataa. Markay qofku Ilaahay u toobad keena ayuu dib maskaxda iyo caqliga ugu soo noqdaa. Marka caqligeenna aan saxno, suurtagal maaha. Horeyna waan u sheegay, Jawhar inaan diyaarad u raacno, deedna diyaarad maahaane baabuurba aynaan raaci karin, wax suurtagala maaha.
Markana Hirshabelle rikoor ayay u dhigtay maamulada kale kadib tallaabo uu qaaday Cali Guudlaawe. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqotay maamul goboleedka ugu wasiirada badan kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulahi Xuseen Cali Guudlaawe uu golihiisa wasiirada ku daray wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro loogu magacaabay wasiirka wasaaradda reer miyiga. Sidoo kale waxaa Xuseen Maxamed Tuuryare loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Wasaaradaha qaar ee lagu soo kordhiyey Hirshabelle ayaa waxaan jirin wasaarada dhigooda ah oo ka tirsan kuwa federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo ka dhigan in tirada wasiiradu ay gaarayaan in ka badan 80 wasiir. Sidoo kale waa maamulkii ugu horreeyey ee wasaarad kasta u sameeya wasiiru dowle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa labadii bishan waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyadoo isla maalin kadib codka kalsoonida ay siiyeen golaha wakiilada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow, iyadoo maamulkiisa inta badan muddadaasi uu dhexda kaga jiray xiisad siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay janalkan, kuu soo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.